Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahumma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaan rabaa waa faacil khayr iyo mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeyno beerahan quruxda badan, maasha Allah. Ubaxan quruxda badan, maasha Allah, iska eeg, maasha Allah. Waxaan ku iri waa ubax loo beeray sida maaragtay dharka, sida dharka maaragtay kalarka loogu dhigo kale ayaa loo beeray. Marka waxaa weeye haddaad nabadgelyo haysatid wax walba waad samaysan kartaa. Beeraad iska xiran, markaad beerta iska xirato waxaad sameynee aan ubax baad ku beeraysaa, mid buluuga, mid gaduudan, mid maaragtay, bal eeg, maasha Allah. Ubaxaasu feeg maahan, waa wax dhulka ka soo baxa. Beerta waa la rusheynaa, tubooyinaa lagu xiraa, biyaa lagu shubayaa, maasha Allah. Bal fiiri, bal beerahan eeg. Waxa weeye waa beeraha ubaxa kaliya lagu beero, ma ahan raashinka ma soo baxo. Beeraha kaliya lagu beeraa, maasha Allah. Bal geedahan fiiri, biyihii iyo webigii baa hoos maraya. Webiga xitaa iyo biyaha waad u samayn kartaa. Meel warahaad maaragtay shamiitayne. Markaad shamiitaydid waxaad samaynay biyihii baad kusoo daynaysaa, waana kuu shamiitaysanta, maasha Allah. Matoor inta ka dhex taagtid, maasha Allah. Bal fiiri qurux. Dadka xitaa maaragtay xanuunsan haya oo ama xoogaa isku buuqsan, haddii beerahaas iyo meelahaas biyuhu socdaan la geeyo, waxaan ku yidhi aad iyo aad bay dadkaas maaragtay maskaxdooda waxbaa iska beddesha. Marka Suuratul Baqara xitaa waa tii lagu sheegay aan kuwa arkaya iyo aragtidooda ay maaragtay ayay u fiican tahay, kuwa wax arkaya aragtidooda ku fiican tahay. Marka halkaas markii macnaha Baqara aayadda ku jirtay markii la tilmaamahayay maaragtay qaalintii qala la yiri oo maaragtay waa tii ahayd, ma xusuusataan? Waa tii ahayd, ii sheeg aan ii sheeg aan macnaha sida cawlo cawlada iyo maaragtay kalarka la yiraahdo maaragtay kalarka garey gareydaha quruxda badan oo maaragtay cadaanka iyo garey isku dhex dhex jira, adugu sida ubaxaas oo kale hadda oo yaro dusha ka saaran, xoogaa aragtidiisa qurux badan baa layidhi. Marka culummadu waxay dhaheen meelaha maaragtay biyaha iyo ubaxyada kala gedisan iyo qurquruxda ah, dadka xanuunsanaya haddii loo geeyo oo weliba qur'aanna loo shido, maasha Allah, dadkaas way caafimaadahayaan. Marka reer Soomaaliya waxaan leeyahay, dalkeena Soomaaliya walaalaha jooga, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo walaalayaalow. Meelaha weliba nabadgelyada ah oo aan laga baqaynin waxaad samaysiin maaragtay beero u gooniya maaragtay dalxiiska iyo quruxda iyo ii sheego maxaad tiraahday oo dadku usoo dalxiis tagaan, qofkii xanuunsanaya la keeno oo ku dhex lugeeyo. Adoon xitaa xanuunsanayna maskaxdaadaaba maaragta u fiicanba iyo indhahaga, maasha Allah. Bal eeg waxaan. Marka waxaan leeyahay maaragtay maasha Allah, bal fiiri guryaha hoostooda xitaa sida laga dhisay. Marka waxaan leeyahay waddankiga sameeya ubaxyadaas oo kale oo kale nooc nooc ah. Qayb waxaad ku tallaalaya maaragtay aan ii sheeg aan kii gaduudnaa, qayb buluugii, qayb maaragtay baabulkii, qayb waxaa ku tallaalaysaa cagaarkii. Bal fiiri, maasha Allah. Marka waxaa weeye dalka qurxiya, ku mashquula. Haddii beer noocaasa dadka lacagta haysantay samaystaan, waxaan aaminsana xitaa business ay ka samayn karaan, waayo gardenkaaga wixii soo gelahaya lacag baad ka qaada, lacag baa lagu soo geli lahaa. Hadhow qofku maaragtay cabitaano iyo maqaayada iyo waxba ka dhex furi karaa, biibitooyin. Markaasaa maaragtay lacag baa kasoo gelaysa, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay dalka qurxiya, beeraha qurxiya, maxaad tirahdayay maaragtay maasha Allah, meel qurux badan oo loosoo dalxiis tago ha noqoto. Dalxiisyada ogaaw lacag badan baa lagu galaa meelaha maaragtay dalxiisyada la yiraah. Wadamo dhan ayaaba waxay ku tiirsan yihiinba dalxiisyada. Marka hal beer oo magaalada aad degan tahay dalxiisku uu soo booqdo, xitaa dalxiisku ma waxa u taqaaniin dadka ajanabiga ah, dadka Soomaaliyeed oo maaragtay magaalooyin kale ka imaanaya, maaragtay magac maasha Allah aad u bixinee. Haddar maadaama miidiyihii uu iska noqdo iska free, waxaad gelinaysaa miidiyahaad gelinaysaa quruxdeeda in maaragta lasoo booqdo magaaladaasi ku taalaa, lasoo booqdaad leedahay.
Qaybta carruurta ku ciyaaraysaad u samaynaysaa. Bal fiiri ubaxan sida geedka loo saaray, maasha Allah. Dadku way isku sasawirayaan. Haye, shaqaalaha ayaad u samaynaysaa oo markaas waraabinaya oo ka shaqaynaya oo ka ilaalinaya in qashinka iyo ay ku dhacaan. Dariiqyo dadkii maraanaad u sameynaya, geeda waaweynaad ku beer, maasha Allah. Marka beerihii Soomaalida way jiraan beera ay ku tilmaamayaan beerta jacaylka iyo, laakiin ma qurux badna, mana la waraabinayo. Waraabiya beeraha, biyo geeya, biyo gelin u sameeya. Matoor haddaad geli kartaan matoor geliya, haddaadna matoor geli karin biyo gelin u sameeya oo meel ay biyaha looga soo jiido, baraag ba Allaha ka dhigee, dad ay yara meel koonaa uga samaysid. Xitaa biyahaas qofkii ku weysaysta, dadku waa islaame maaragtay. Masaajidaad xitaa ka dhex samayleed iyo meel lagu tukado, maasha Allah, oo haddii roob yimaado roobka laga galo yaa oo meesha dhexdeeda ah. Marka waxaa leeyahay meel carruurta ku ciyaarta u sameynaya. Bal fiir ubaxan quruxdiisa, maasha Allah. Walaalayaal, beeraha sameeya. Waxaa kaloo jirtaa la yiri oo balaayo ka dhacday, dad waxaa jiraa la yiri hadday dabcaan inay beera samaystaan, ummadiyaaba lagu sallida. Waxaa lagu leeyahay habeenkii baa loo soo daadanayaa, beerta waa la jarayaa. Haddii uu xitaa raashin ku beero qarihii oo kale iyo waxaa lagu leeyahay waa laga googoosan. Kow, bismillaahi raxmaani raxiim, maxay ta waxaas? Marka walaalayaalow, Ilaahay ka baqa oo hooyo kasta wiilkaaga lahada. Weliba waa wiilashaa layidhi waxa sidaas sameynaa oo beeraha u dhacahaya oo dadka ka goosanahaya beeraha, oo haddana qarihii ha goostee ama raashinka ha ka goostee, haddoonta xabad qaraa ka qaato oo iska tago, maxay kuu dhibi lahayd? Waxaa lagu leeyahay wuu sii jejebin. Bismillaahi raxmaani raxiim, waa mucjisada la arkay. Waay beeraha loo jejebinayaa? Dad badanaan waxaan isniri shaqo abuur u sameeya, war beera samaysta, lacagta intaad qaadataan beera samaystaan ku niri. Yab, waxayba ku leeyihiinba beera lama samey karo. Sababtu tahay waxay ku leeyihiin, maxaa tirahdee, dadkii baan ka leexanayna, tuugo ayaa beertii jejebinayso, ciyaal baamaan maaragta. Waxay ku leeyihiin beertii halaynayo, habeenkiiba usoo daadanayaan. Waxay ku leeyihiin beerihii jejebinayaan, raashinka way naga guranayaan. Dadkii isku dayay waxaa lagu leeyahay lagama ilaali karo. Marka ilmaha dadaa dhalay hore, waxaan idin leeyahay Ilaahay ta ka cabsataan, caruurtiina dadka ceshada oo caruurtiina la hadla, oo hooyo kastaa wiilkaaga la hadal, oo aabbo walba wiilkaaga la hadal. Ilmuhu aabbo la'aan iyo hooyo la'aan ma wada ahaane, oo inay xaaraam tahay ha loo sheego, oo dugsi Qur-aanka ha looga sheego, macalimiinta ha u sheegaan ilmaha oo ha dhahaan maaragtay waa xaaraan inaad beer islaameed gashid, yaa haddaad dhimatid diya ma lihid, beeraha islaameed ha isku gelin ilmaha la dhaho. Ma fahante? Bal fiiri sida loo qurxiyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaalow, adduunyada haddaad nabadgelyo haysatid, waxaa weeye cagaarka iyo beeraha qurquruxda badan indhaha waa u fiican yihiin, waa soo jiidasho fiican yihiin. Ka sameeya dalkii. Macallin Qur-aanku ilmaha la hadlo, ha dhaho waryaada xaaraam waaye. Macalinka marka uu ilmihiis oo ilmaha la hadlo, ardada ah, oo ilmaha iskuulka lagala soo hadlo, oo maaragtay lagala hadlo guriga, oo lagala hadlo dugsi Qur-aanka, oo lagala hadlo iskuulka, saddexdaas meelood. Yaa anigu waxaan isleeyahay waxbaa kala baaqa lahaa. Ilmaha la leeyahay beerihii u daadanayaan oo dadkiiba beerihii ka jijibinayaan. Walaalayaalow, ilmihiina la hadla oo ummadda Ilaahay ilmihiina ka celiya, oo ilmahaagu iyo habaar iyo kuu soo jiidan oo ilmaha habaaran yaan ilmaha lagaa habaarin. Ilmahaaga cesho, dadka ka cesho, edab u yeel, garaac. Bacdul cishaa cunugaaga yuu kaa maqnaan, haku ku maqan yahay cisho markii la tukado ilmihiina soo xaraysta, guryaha idiin joogaan. Haddii kale bacdul cishaa waa fisqi wixii lagu maqnaadaa. Ma garateen? Marka u sheeg inay aakhira la'aan tahay oo laisku cadaabahayo hadduu dadka beerahooda u dhaco oo uu raashinka ka jajabsho. Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiiri xitaa buuraha korkooda xitaa, maasha Allah.
Sida loogu sameeyey eega xitaa webiyaalka, maasha Allah. Waxaaba og tahay markaad adigu aad sharaxdo, waa iska sharaxay, waa sharaxnaanayaan. Maasha Allah, waa webi laba buurood dhexdooda. Soomaaliya waan leenahay buurahaas oo kale, laakiin cid ka shaqaynaysa ma jirto iyo cid rabta. Waxay ka jecel yihiin nimanka Soomaaliyeed inay intay xabad isku qaataan ay islaayaan ama xoolo islaam ay soo dhacaan. Yaa wiilka inta beer islaameed u dhaca raashin ka goosanaya, marka hore xalaal lagu dhalin, anigu saan aaminsana. Marka waxaa weeye ilmaha bara inaad maaragtay inaysan beeraha islaameed iyo xoolaha islaameed aysan cunin oo aysan xaaraanta cunin. Yaa qofkii xaaraan cunaa maqas naara ayaa looga goynaa maalinta qiyaamaha. Macalinka qur-aanka weliba ilmuhu aaday u maqlaan, macalinku ha ku aqriyo inay wax xun tahay. Maasha Allah, waa baddii jambigeedii. Marka maasha Allah, waa dhul aada loo qurxiyey. Yaa wadamada Carabta oo dhulkaana ku yaalaa. Maasha Allah, masawiradan la iiga soo diray. Marka waxaa weeye adduunyadana meelo badan ku yaalaa. Adduun walba wuu leeyahay meelo dalxiis oo lagu nasto oo shanqar la-aan ah oo baabuur iyo guuxiisa iyo aadan maqlaynin oo kaal iska araga. Wadan walbaa wuu leeyahay. Marka waxaad samaysaan dalkay dadka hala ilaaliyo, wadanka qurxiya, dadka Soomaaliya joogow. Yaa dalka hala qurxiyo, hala hagaajiyo. Maasha Allah, maasha Allah, wadanku markuu qurux badan yahay indhaha caalamka uu soo jiidan. Waxaad u samaynaysaa xayeysiisaad u samaynee meeshii maaragtay nabadgelyo hadday tahay. Waxaan ku yidhi Carab iyo caddaan iyo Afrikaan iyo cid walbaa kuu soo dalxiis tagaysa. Markii laguu soo dalxiis tago, dadka lacag baad kala haray, lacagta ay wataanaad kala haraysaa, lacagtaas dalkay geli. Waayo beertii markii loo soo dalxiis tago biyihii baa lagaa gadan, maaragtay dukaamaad ka dhex furaysaa, maqaayadaad ka dhex furee, huteela haddaad doonta ka dhex samaynaysaa oo dadku ay seexdaan oo koonaheeda ah. Laakiin because beerta waa inay shanqar la-aan waa inay noqotaa, ma garata? Beerta dalxiiska la yidhaha. Yaa marka beeraha dalxiiska hala sameeyo, hala sameeyo. Maaragtay waxaad tiraahday meelo dadku markay yimaadaan, caruuraha dibadda ku maqan oo dalkoodii loo soo celiyo ama ay soo booqdaan, meelo ay ku nastaan oo wadankoodii ay maaragtay ay ku jeclaadaan oo soo jiidasho leh. Meesha markay magac leedahay oo la yidhaha halkaas halkaasay ku taallaa, oo ilmuhu ama Facebook ay ka arkaan ama YouTube ay ka arkaan ama ay TV-yada ka arkaan, waxay isku dayayeen inay halkaas soo booqdaan. Oo markay ilmuhu marmar bay dhalinyaro markay noqdaan waxay dhahaan hagaan u dalxiis tagnaa. Hadda ilmuhu Turki bay aadaan, maaragtay Makay, Madiina waaba cibaada ayada loo aadaa. Laakiin dalxiis markay noqoto Turki iyo Faransiis, Spain, meelahaasa la aadaa oo qarashka uga soo dhammaadaa. Marka kuwo badan aan ilmaha maaragtay jecel inay dal islaam u aadaan, Dubay xataa qaar baa aada. Marka si ay qarashka wadankooda u gelshaan, beero qurux badan u sameeya, adinkuna lacagta aad kala hartaane. Ma garateen? Maasha Allah, bal meeshan fiiri, biyihii ayaa waxaa sida maski camal ayaa loo socodsiiyey. Maasha Allah, waa wax indhaha ku u qurxoon. Maasha Allah, indhaha u roona. Marka beerahan oo kale hala sameeyo, ha laga taxadaro dalka. Yaa waa u baahan yahay dalka, wuxuu u baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo. Maamul goboleedyada, maamul goboleed walba beertii dalxiiska beer la yiraa oo weyn oo ilaa maaragtay isku weer ah ha laga sameeyo, ha la qurxiyo.
Ilmaha xitaa iskuulaadka markii loo xiro, markay imtixaanada ka baxaan, lacag baa lagu geli lahaa. Halka qofa soo galaba $10 haddii laga qaado, oo lacag fara badan baa laga qaban lahaa dadkaas. Cabitaankii iyo shaahiina uu ka dhex cabo, maasha Allah, lacag fara badana kasoo xaroonaysa, maasha Allah. Fiiri bal sida loogu xiro. Kan waa loo xiira, waa geedo saan loo jaray caleentiisa. Bal eeg, waxbay koley kala jeedaan. Waxaa laga dhigayaa, waxaan u marinaa boqorad miya, koofidii boqoradii, koofida maaragtay, koroonka bahalka la yidhaha ayaa loo saara koofida. Geesahana waxbaa laga dhiga. Bal fiiri, maasha Allah, maasha Allah, qurux. Kanoo kale waa loo xiiraa, maqasaa loogu jaraa, sida maaragtay, sida raggu ay timaha u jartaan oo kale ayaa geedahana loogu jaraa. Marka waa lagu qurxiyey, maasha Allah, maasha Allah. Bal eeg bridge-kii, meelaha xitaa bridge-yaha la koraa loo sameynaa oo lagu socdo, maasha Allah. Kan fiiri, kanoo kale isna waa kuwa la jara waaye, maqasaa lagu jaraa kuwan oo kale, maasha Allah, maasha Allah. Cagaarku waa wax qurux badan, waa nabad. Cagaarku nabad uu tilmaamaa, maasha Allah, qurux. Yaa marka dalka la qurxiyo, beeraha loo sameeyo. Dadka dibadda jooga oo raba wadanka inay maalgashadaan, waxaan kula talinaa inay beero noocaas oo kale ay samaystaan, oo dalxiisyada ay lacagta ka reebtaan, oo ay ka shaqaystaan, oo ay maaragtay dalkiina lacag bay soo gelinahayaan, waayo dhalinyara u shaqaynaysa, dad baa dukaama ka furanaya agagaarkooda oo maaragtay oo saas oo kale kira laga qaadanaya, maasha Allah. Marka Ilaahay ha idin guuleeye. Marka sidaa hala sameeya anigu leeyahay. Yaa maasha Allah, wax qurux badan waa, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Iska daawa maanta dhan ku haynaysa. Marka dalkeena ha laga sameeyo. Intaad meelaha taagtaagantihiin oo ka sheekeynaysaan nimanka Soomaaliyeed, war adduunkan waxaa la rabaa qofka biniaadanka inuu shaqo ku jiro. Yaa yiri halaska fafadhiyo? Yaa waxaa la rabaa qofka inuu shaqeynhayo. Looma baahno inaad waxbaan cuna, waan baxa, waan soo sheekeyna, haddana waan soo seexana. No way. Waxna ma bartaan, xooggooda iyo muruqoodana ma maalaan. Marka maskaxda ka shaqaysiiyo. Beeraha waxaad samayn kartiin inta beerahaas quruxda badan sameydaan oo kalaro qurux badan u sameydaan, si farshaxanahoo oo maaragtay la sharaxay, sida sharaxaadaha oo kale ayaa beerta loo sameynayaa ubaxeeda. Marka hadhow dadka way jeclaanayaan meesha quruxda iyo inta kalaro la isdhexgeliyey iyo say iskaga soo horjeedaan, maasha Allah, maasha Allah. Bal eeg. Maasha Allah, baabulkana waan jecla, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Aad iyo aad. Baabulka aad u qurux badan, maasha Allah. Isaga cagaarka markay salaan weliba baabur iyo cagaar, fiiri, baabul iyo cagaarka, maasha Allah, qurux. Boortii haddana lagu soo celshay, maasha Allah. Maasha Allah, qurux. Baabulka waa laga helaba, maasha Allah, saa ugu badan.
Maasha Allah, doomaha ka shaqaysanaya. Wow, waa geeda kore oo ayagana loo xiiray, geedaha loo xiiray. Hoos waa cagaar, baabul, maasha Allah. Waa webi, waxaan waa webi waay. Marka webiga hareerihiisiya waxay yihiin, maasha Allah. Kana waa mid right ah, maasha Allah. Dalka la qurxiyo meel kasta ka koona ka koona joogo. Yaa qof la arko meesha aad joogto, hadaad xitaa aad dibadaha aad joogtood garden leeda, gardenkaaga maarata ubax qurux badan ku beer.